Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya abaaruhu saameynta ay ku yeeshaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha. Markaynu ka hadalno, abaartu waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan bulshada naafeeya, taasoo la odhan karayo waxa ay caqabad ku keenaan dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo dhaqaalaha. Haddaba maxaa la odhan karaya barnaamijkan waynu kaga dheehan karaynaa in abaaruhu sida ay u saameyn karaan dhinacii dhaqaalaha iyo ganacsiga? Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa igu martiya Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ibraahim, ku soo dhowo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Andhowe Xasan, waad mahadsantay.
Bal marka ugu horeysaba aynu bulshada u jilcinno waxyaabaha keena abaarta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta abaar sida ay ku qeexayaan xarumaha cilmi baarista ee inta badan ka hadla deegaanku, abaartu waxa weeye mar kasta oo ay dhacdo biyo la'aan, biyo la'aantaasoo keenta inuu baadkiina meesha ka baxo. Marka abaari waa biyo la'aan iyo baad la'aan israacay, taasoo sabab u tahay roob yaraan, gaar ahaan dadka inta badan ku tiirsan biyaha roobka ay ka helaan, gaar ahaan goobaha ama deegaanada fog ee miyiga.
Marka maxaa la odhan karaya, imise jaad ayay u kala qaybsantaa abaartu?
Abaaruhu noocyo badan bay u qaybiyaan culimada deegaanku, laakiin marka loo eego xagga halista ay leedahay iyo inta ay xooggan tahay iyo muddada ay sii soconayso, waa abaar muddo gaaban jiri karta, bil ilaa 3 bilood, 2 bilood ilaa 3 bilood, iyo abaar muddo dheer qaadan karta, oo taasi had iyo goor haddii wakhtigeedu uu dheeraado aminteedu waxay keentaa burbur dhaqaaleed oo aad u weyn iyo saameyn taban oo ba'an oo ay ku keento bulshada iyo xagga caafimaadka laftigiisa oo ay saameyn ku keento.
Sax.
Marka waa abaar muddo gaabana iyo abaar muddo dheer.
Marka maxay kala noqonayaan taa abaartaa muddada dheer iyo taa gaabani?
Abaarta muddada gaaban waxa weeye roobkii oo xilligii dadku ay u barteen inuu do'o dib uga yara dhaca oo wakti qaata. Iminka innaga roobku inta badan waxaynu helnaa bisha March 21-keeda ayaa roobka inta badan aynu helnaa, laakiin waxaa dhacday mararka qaarkood ina soo martay inuu roobku dib u dhacay oo bisha shanaad oo kale uu da'ay.
Haye. Haye. Sax.
Marka muddada roobka loo bartay ee xilligii roobka la helayay oo dib u dhaco ilaa bil ama 2 bilood ama 3 bilood waxay noqonaysaa muddada gaaban. Haddii abaarta riiqdeedu ay sii dheeraato oo xaddiga roobka la helaya oo aad u yaraado, iyadoo laga duulayo halbeegga inta badan lagu qiyaaso roobka, laga duulayo inta milimitir ee roobka la helay, taasi waxay noqonaysaa abaar dheer oo daba dheer,
Sax. Sax.
sanadna sanad iyo in ka badanba jiri karta, saameyn ba'anna dadka inta badan ku keenta.
Markaas sidee ayaabay abaartu u saamaysaa dhaqan dhaqaaleedka bulshada?
Abaartu saameyn badan ayay dhinacyo badan ay ku leedahay, haddii ay tahay xagga arrimaha bulshada, caafimaadka, dhaqaalaha, isu gooshidda deegaanka, deegaanka laftigiisa iyo habnololeedka dadka waxay ku leedahay saameyn ba'an.
Haye. Haye. Haye.
Marka haddaynu ku horeyno bal dhinaca xagga deegaanka oo kale, mar kasta oo baadiyo biyo la waayo waxaa ka dhasha dadka reer miyiga xoola dhaqatada ah in ay xaddigii xoolaha ay dhaqanayeen inay yaraato oo abaaraha awgood ay u dhintaan.
Haye.
Dabeeto mararka qaarkood ba ay keentaba, sida abaaro badan oo inagana soo maray, inay caydhoobaan dadkaa, dabeeto ay ku dhacdo inay xoolahoogii uu ka baxo.
Haye.
Marka xooluhu dabeeto uu ka baxo, ay xooluhu ka baxaan abaarta oo ay sabab u tahay, waxay soo galaan magaalooyinka, dabeeto waxay ku barakacaan magaalooyinka waaweyn bay yimaadaan, halkaasay noqdaan markaa barakacayaal.
Haye. Sax.
Waxaa kale oo soo dadka la soo gudboonaada halis xagga caafimaadka naftooda ah, oo intooda badan waxaa laga yaabaaba inay dee inkastoo iimaanka ku xidhantahay oo dadka Soomaalida dee dad iimaan qaba ay yihiin, qadarkana aaminsan, Haddana inay dhacdo mararka qaarkood in dad ay isku buuqaan oo qulub oo kale uu ku yimaado oo nolosha saluugaan, xoolihii ay lahaayeen markay waayaan in ay isla hadlaan, dabeeto waaliboo kale waali ay ku keentaba.
Haye. Haye. Sax. Haye.
Xagga arrimaha bulshada ayay ku keeni kartaa saameyn toban. Dhaqaalihii iyo habnololeedkoogii ayaa hoos u dhacaya, oo Soomaalidu haddii goor waa ku idhahda dee nin neef leh habeen lagu laaban, maalintuu neefkiisa waayo waxaa hoos u dhacaya dhaqaalihiisii.
Haye. Haye.
Waxaa kaloo magaalada laftigeeda ay ku waayeysaa xaddii xoolihii uu keenayey ee uu iibinayey, lacagtii ka soo gelaysay wixii uu ku iibsanayey.
Sax.
Marka maadaama isku xidhan yihiin miyiga iyo magaaladu, dhaqaalahooguna isku xidhan yihiin, dhinaca xagga arrimaha bulshadana in habnololeedkii dadka inta badan abaartu ay saamayso oo noqdo habnololeed aada u hooseeya.
Haye.
Waxaa kaloo saameyn taban ku keenaysaa, sida aynu xusnay iminka, in dadku ay magaalada meelaha waaweyn ay biyaha u doorbidayaan inay ka heli karaan, noloshoodana ay u doorbidi karaan inay ku badbaadayaan, inay u soo qaxaan, dabeeta barakacayaal ay noqdaanoo taasina magaalooyinkii waaweynaa ay ku keento cadaadis fara badan iyo cidhiidhi iyo habnololeedkii dadka oo khalkhal uu ku yimaado.
U guuraan. Sax. Sax. Marka maxaa la odhan karayaa sidoo kale, sidee ay abaartu u saamaysaa oo kale dhinacii dhaqdhaqaaqa wax iswadaarsiga?
Waxay u saameynaysaa dadka xoola dhaqatada marka xooluhu ka baxaan, xaddigii xoolaha ah ee magaalada ay keenayeen ee u iib keenayeen waa yaraanaya.
Haye.
Hadday tahay waxa weye geelii, lo'dii, arigii, intaba way yaraanaya.
Haye. Haye.
Dabeeto taa waxaa ka dhalanaysa in magaaladiina ay ku weydo cad iyo caanaba, oo caanaha laftigoogii ama wixii xoolaha laga soo dheeganayey, hadday ay tahay caano, hadday tahay subag, in la waayo iyo cadkii iyo haraggii.
Haye. Sax. Haye. Haye.
Waa silsilad isku xidhan. Markaa markay dabeeto intaas taas yaraato,
Haye. Ha.
cidda neef hesha ee keenta ama xaddiga xoolahay keenayaan ay yaraato, waxaa laga yaabaa xoogaa sicirka in kor loogu qaado oo xooluhu qaaliyoobaan, sida maanta jirta oo kale oo dhowaan ay hilbilayaashu ka dhawaajiyeen mar ay ka hadlayeen sicir bararka in xoolihii qaaliyoobeen.
Haye. Haye. Haye.
Dabeeto taasna ay ka sii dhalato in magaaladuna ay hilib yaraan, cad la'aan iyo caano la'aan ay waajahdo, inta la helana sicirka kor loo qaado.
Sax.
Marka waxay keenaysaa in cuntadii dadku ay quudanayeen ee xagga baadiyaha ka imanaysay ee xoolaha ku xidhnayd iyo xoolaha waxa laga soo dhigtaa ay yaraadaan, deeta qulqulato xagga cuntada ay keento.
Guud ahaan dhaqaalihii dalka kale siday markaa u saameynaysaa abaartu?
Dhaqaalihii dalkoo kale waxay u saameynaysaa haddii dalkaasi uu yahay dal aada ugu tiirsan xoolo dhaqashadoo kale, sida Somaliland oo inta badan la xuso, xoolaha dee la dhoofiyey marka laga hadlayo, wax soo saarka waddanka gudihiisa kaalin weyn bay kaga jiraan xoolaha aynu dhaqanaa marka la dhoofiyo. Lacag ilaa 500 milyan oo dollara ayaa inaga soo gasha sanadkii marka xoolaha la dhoofiyo, xajka lagu beego munaasabadda xajka. Marka waxaa la odhan karaa waqtiyadii hore abaaruhu aanay jirin 65% ayuu ka ahaayeen xooluhu wax soo saarka waddanka.
Haye.
Markii abaaruhu ay yimaadeen hoosu dhac weyn baa ku yimi, 29% ayay noqotay xaddigii wax soo saarka ee xooluhu ay ku darayeen wax soo saarka guud ee waddanka.
Sax.
Marka hoosu dhac weyn baa ku yimaada wax soo saarka guud ee qaranka.
Haye.
Sidoo kale waxaa hoos u dhaca dakhliga ee guud ee qaranka uu leeyahay.
Haye. Markaa siduu dakhligaas u dhacaya?
Wuxuu dhacayaa xaddigii xoolaha ee la dhoofinayey ayaa yaraanaya.
Haye.
Xaddigii xoolaha la dhoofinayey markuu yaraadana qulqulkii lacagta qalaad ee dalka soo gelaysay ayaa yaraanaysa.
Sax.
Oo innaga xilliyada aanay abaaruhu jirin ilaa waxaa naga soo gala 500 milyan oo dollar sanadkii xoolaha la dhoofiyo, oo dee lacag adaga.
Haye. Haye. Sax. Haye.
Marka haddii ay yaraadaan oo xaddigii lacagtu ay isdhinto oo kale oo ay noqoto 350 milyan oo dollar oo 150 milyan oo dollar la waayo, taasi dee waxay ka go'an tahay khasnadii guud ee qaranka, waxaana hoos u dhac ay ku keenaysaa dhaqaalihii qaranka.
Sax.
Marka si guud bay u saameynaysaa dakhligii qaranka.
Dalkeena maanta waxaa ka jira abaaraha ka jira, sidoo kale sicir barar baa ka jira. Bal ka waran arrimahaasi say isu waafaqayaan?
Horta marka la eego xagga abaaraha, hore way u soo jireen, abaaro fara badan buu dalku soo maray, inta badan sanad walbana wuu galaa.
Sax. Sax.
Weli waxaad moodaa fahankii guud ee abaarta laga haystay iyo sidii abaarta loola dhaqmayey in ay yar tahay in laga jawaabo oo laga jaan qaado, ama xagga dowladda ha ahaato ama xagga hay'adaha u idman ha ahaato.
Haye. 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 Sax.
Wadannadu waxay kaga baxaan abaaraha soo noqnoqonaya in ay sameeyaan xarumo, xarumahaasoo lagula tacaalo Yaraynta abaaraha iyo ka hortagooga.
Haye.
Marka waxaa fiicnaan lahayd in qaranku Ha, in qaranku yeesho xarun guud oo qaranka ku soo biirta oo noqota xarunta la tacaalidda iyo ka hortagga abaaraha, si sanad walba abaarta la filanaya aanay noqonin de mid dadka ku habsatay iyadoon laga diyaar garoobin.
Sida markaa loo maareynaya abaarta. Haye.
Laakiin xaruntaasi waxay keenaysaa in laga sii diyaar garoobo, dadka aqoonteeda lena lagu ururiyo, dabeeto ay yaraato, xataa hadday abaartu dhacdo saameynteedu ay yaraato. Sixir bararkan waddanka maanta ka jira horta si guud caalamka ayaynu kala mid nahay, oo hay-adda lacagta adduunka 2022-ka sanadkan waxay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso heerka ascaarta cuntada adduunka. Dhuuniga waxay xuseen inay qaaliyoobayaan, waxyaala fara badanna ay sabab yihiin. Waxyaalahaas sababta u ah waxaa ka mid a xagga dalaga beeraha loo aaneynaya, bacrimiyaashii beeraha lagu bacriminayey, warshadihii soo saarayey, oo markii tamarta shirkii Glasgow ee u dambeeyey lagu galay ee layidhi cimilada adduunka wadanada waaweyn ha dhimaan 40%, ee lasnala qaatay in 1.5 degree centigrade si guud adduunku u dhimo heerkulka, ay waxaa ka soo baxay ay noqotay in wadanada waaweyn ee China uu ka mid yahay iyo Maraykan iyo inay dhimaan tamarta gaasta ah ee shidaalka ay isticmaalayaan, tamarta shidaalka ah maaha gaasta ay isticmaalayaan ee hawada ku keenaysa kulaylka, in ay dhimaan.
Sababtaas
Waxaa ka dhalatay China oo wadanada dee ugu waaweyn xagga isticmaalka dhuxul dhagaxda 70% inuu yareeyo dikhowgii hawada, taana markaa sabab tahay isagoo yareeyey ku tiirsanaantii dhuxul dhagaxda. Waxaa ka dhalatay markaa warshadihii soo saarayay bacrimiyaashu inay xaddigii bacrimiyaha yareeyaan, gaar ahaan nitrogentii ammoniyada. Markaa dalagii beeraha bacrimin lahaa, ammoniyadaas iyo nitroginta bacrimin lahaa dalaga beeraha, wax fara badan beeraley soo saar lahayd ayaa dalagii yaraaday. Markuu yaraaday deet ascaartii baa kor u kacday. Markaa tamarta adduunka ayaa loo aaneynaya oo isbedel uu ku yimi oo laga guuray dhuxul dhagaxdii iyo shidaalkii la isticmaalayay, la rabo in lala qabsado tamarta dib loo cusboonaysiin karo iyo tamarta gaasta dabiiciga.
Marka maxay caqabad intee bay yeelan karayaan markay sixir barar iyo abaar isku haqabtaan?
Markaynu u nimaadno haddaba dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, innaga marka sixir bararkeena la eego, marka horeba xukuumaddu xaddiga lacagta ah, lacagihii faraha badnaa waqtiyadii hore suuqa soo geli jiray aad bay u koobnaayeen, oo dowladdu waxay qaadatay siyaasadda guntigiijiska, iyada oo markaa dhaqaalaha looga baqayaba, marka dhaqaaliyahanadu inta badan eegaan inuu wadanka ku yimaado dhaqaalaha kuudada waxa loo yaqaano, oo suuqyada markaad eegto wixii lasoo saaray agab iyo adeega cid iibsanaysaaba ay aada u yarayd, lacagtii qulqulkii lacagaha ee dowladda ka imanayo la yareeyey, sidii la doonaba ha loo yareeyo, ayaa haddana sixir bararkan adduunka ka yimi wayna saameeyey.
Laga saaray.
Marka maaha sixir barar wadanka gudihiisa wixii lasoo saarayey ka yimi, laakiin waa sixir barar waxyaalahan dibadda kasoo dhoofsano ka yimi. Maadaama dalku aanu wax soo saar isagoo aanu lahayn, de 90% dibadda uu ku tiirsan yahay, adduunkuna de waa isa saameynaya, oo imanka tuulo yar weeye adduunka horena uu ahaa. Waxaa ka dhaca Maraykanku sixir barar ka dhaca toos ba Somaliland ama adduunka oo dhan daafa adduunka u gaadhay. Weliba waxaa kaloo loo aaneynayaa in America lacago badan ay isticmaashay oo aad xad dhaaf ah, taasina ay keentay in iyada laftigeeda sicir bararkeeda 7% kor u kaco, meelaan u gaadhin abid muddo 40 sano ah. Dagaalada nimanka Ruushka iyo Ukraine ee Ruushku Ukraine ku qaadayna qayb buu ka noqonaya.
Marka siduu ku noqonaya?
Waxaa la filayaaba imanka qamadidoo kale inay qaaliyado cirka isku shareerto. Qamadiduna waa waxyaalo fara badan laga sii sameeyo oo aan laga maarmayn.
Markaa qamadidan waxay ka soo baxdaa inta badan Ukraine.
Waxaa soo saara Ruushku dalka adduunka kaalinta koobaad buu kaga jira ama wadanada ugu waaweyn ee qamadida soo saara. Sanadkii xaddiga qamadida soo saara waa 35 milyan oo tan ayuu u dhoofiya adduunka. Wadano badan oo ku tiirsan yihiin. Ukraine laftigeedu waxay soo saartaa 24.4 milyan oo tan oo qamadiya. Markaa 29% bay labadoodu noqonayaan marka adduunka la eego intuu soo saaro xeerka qamadida. Shalay wakaaladaha wararka oo laga soo xiganayo wararka dhaqaalaha waxay xusayeen in Maraykanka laftigiisa gudihiisa ay qamadidii cirka isku shareertay. Wadano fara badanna hay-adda lacagta adduunka ay saadaalisay oo ka mid ah wadanada jaamacadda duwal carabiga ku jirta ama wadanada Carabta in saameyn ba'an Ay ku keeni doonto xagga cuntada ku tiirsanaa, oo ay Yeman ka mid tahay oo ka soo dhoofsan jirtay Ukraine qamadida, Suudaan ka mid tahay, sidoo kale Masar ay ka mid tahay oo 50% Ruushka kala soo degta qamadida, 30%-na Ukraine. Aad ayay uga cabanayeen haddii dagaaladan ay sii socdaan riiqday ka tegayaan inay saameyn taban ku yeelan doonto oo cuntadii adduunka ay qaaliyan doonto.
Marka guud ahaan oo dhan waxay caalamka o dhan bay ku yeelanaysaa.
Caalamka oo dhan bay ku yeelatay. Marka innaga keenna marka aan u nimaadno, waxa weeye dhaqaalaheena waxaa mar walba uu ku xidhan yahay oo uu la jaan qaadaya dhaqaalihii adduunka. Marka sicir bararkan jira maaha mid waddanka gudihiisa ka yimi, laakiin waa mid caalamka ka yimi, loona aanaynayo xaddigaa tamarta. Ee waxay ahayd xukuumaddu inay tallaabo ay qaado oo runtii aan dhaqaalaha la daawan. Haddii la daawado marka dambe wuxuu noqonayaa, Ilaahay kama dhigo, laakiin dhaqaale hadaan ku dhaca.
Haddaba ma jiraan habab casri ah oo loo yareyn karayo halisaha ku gadaaman abaaraha?
Way jiraan, oo ragga inta badan ku takhasusay ama khubarada maaraynta cilmiga deegaanka, gaar ahaan abaartu, waxay xusaan in xalka ugu habboon ee lagaga bixi karo maaraynta abaaruhu ay tahay in la sameeyo xarun lagula tacaalo abaaraha, drought mitigation center. Xaruntaasoo markaa dadka aqoonteedalena lagu ururinayo. Xaruntaas waxyaalaha ay keenayso waxaa ka mid ah in la dejiyo siyaasaadka biyo qabashada ama biyo qabatinka, in la yeesho siyaasadda biyo qabatinka, oo imika innaga dee dooxan weyn ee magaalada caasimadda mara
Biyo badan baa mara.
biyo badan baa mara xilliga guga oo aad u badan, oo biyo calowa oo macdan wada oo buraha Itoobiya ka soo shalwaday. Haddii la qaban lahaa oo kayd weyn loo samayn lahaa, xukuumadda ay u samayn lahayd, abaaraha lagaga bixi lahaa, wax fara badanna tari lahaa, dadkuna ay wax ku beeran lahaayeen, isticmaallo kalena loo adeegsan lahaa, hadday tahay biyahaas in wax lagu dhiso, in baabuurta lagu mayro iyo in loo isticmaalo nadaafadda.
Abaartu inta badan waxay saameysaa bulsho badan bay saameysaa. Marka sideebaa looga soo kaban karaya bulshadaasi ay saameysaa, see uga soo kaban karayaan?
Qaababka looga soo kabanayo abaaraha way tiro badan yihiin, laakiin qaabka ugu horreeya ugu mudani waa in la sameeyo gurmad degdega oo xagga nolosha ah, oo dadka abaartu ay heshay biyo lala gaadho. Waayo biyuhu waa dee noloshii weeye.
Waa qodob.
Oo aasaaskii nolosha. In biyaha markaba lala gaadho waxa ugu horreeya ee dad iyo dunyaba la siinaya ay biyo noqdaan. Taana caqabad baa ka jirta waddanka, oo dee booyadihii waxay ka cabanayeen shidaalkii oo cirka isku shareeray.
maraya
Dowladda xiliyadan oo kale waxaa la gudboon in shidaalka aada loo jebiyo si qaranka danaha uu leeyahay guud loo gaadho ujeedooyinka oo ah isku tiirsanaan iyo in wax la wada qabsado. Nolosha miyiga oo iyadana la badbaadiyo qayb bay ka tahay, oo lala yimaado siyaasaadka horumarinta iyo ilaalinta nolosha reer miyiga, in dadkii xoola dhaqatada ah system habkii hore wax u dhaqan jireen xoolaha in wax laga bedelo, oo ay iyaga laftigooga ay isku dayaan inay biyaha ka faa'iidaystaan oo qabtaan xilliyada roobabka. Biyahaynu helaa ma yara marka xagga cilmiga geographiga la eego, ilaa waxaa lagu xusaa inay yihiin 350 milimitir ilaa 400 milimitir sanadkii, mararka qaarkood 500 milimitir, iyadoo laga duulaya halbeega lagu qiyaaso biyaha roobka inta la helayo, in xaddi biyaa oo badan aynu sanadkii helno, oo haddii la qabto wax fara badan looga faa'iidaysan karo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Saciid Yuusuf oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan ku soo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay abaaruhu saameynta ay ku yeeshaan dhaqaalaha iyo ganacsigana intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmayno waa kamaradii Axmed Jaamac iyo anigoo Xasan Xarbiya iyo weliba editankii Cabdiraxmaan Yare. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulnay barnaamijkan dhigiisa, sida iyo nabadgelyo.